Siyaasiyiinta Puntland ayaa walaac xoogan ka muujiyey suurtagalnimada in ay Puntland ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah, iyadoo maanta uu magaalada Garowe ka furmay shirweyne ballaadhan oo looga arrinsanayo hirgelinta arrintaasi. Waa kan mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo Garowe ku sugan.
Iyadoo 25-ka bishan Juun ay ku eg tahay wakhtiga isdiiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland, ayaa guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka waxa uu maanta qabtay shir wadatashi ah oo ku saabsan nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, kaas oo uu kasoo qeybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka ah iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofe ayaa kulanka ka sheegay in hadda lagu dhow yahay waqtigii isdiiwaangelinta xisbiyada siyaasadda, iyadoo aysan weli jirin xisbi samaysmay ama isdiiwaan geliyey.
Bishii saddexaad 25-keedii 2017, guddigu wuxuu halkan kaga dhawaaqay furashada nidaamka xisbiyada badan. Haddaba iyada oo Puntland ay ka guureyso nidaamka habeeleedka una guureyso nidaamka xisbiyada badan oo ah qodob dastuuriya, waxaa guddigu ay la noqotay inuu halkan ku casuumo ka qaybgalayaasha shirkan qaybahooda kala duwan ee bulshada si ay talo uga dhiibtaan sidii barnaamijkaasi ku hirgeli lahaa ee kusii socon lahaa. Maadaama muddadii loo qabtay ururada siyaasadda ay ku eg tahay 25-ka bishan aynu ku jirro, hadda wax yar ka dhiman yihiin. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay in nidaamkaas oo ah masiirkii ummadda Puntland si fiican looga wada tashado oo qof waliba ra'yigiisa keliya sidii uu nidaamkaasi kusii socon lahaa keliya ka dhiibto.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mar walba raalli ka tahay in deegaanada Puntland ay ka hirgasho nidaam doorasheed qof iyo cod ah, taasina looga baahan yahay marka hore inay ka timaado siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah.
Annaga ka xukuumad ahaan waxaan idiin sheegahaya way naga go-an tahay barnaamijkan. Waxaan maqlayaa dowladdu daacad kama aha, dowladdu xagga weeye, wax dan oon ka leenahay ma jirto. Madaxweynahaan dan ka lahayn, xukuumaddayda ayaan dan gaar ah oon ka ahayn dantaa guud iyo Puntland inay hayaanto aan ahayn ma jiro, runta idiin sheegaya. Waxaan rabnaa marka in aad idinku sida aad rabtaan, qaabka aad waxu rabtaan, nidaamka aad dooneysaan dowladdu idinku hogaamiso. Waxaan doonayaa marka inaad kalsooni ku qabtaan dowladdu waxaa wanaaga ah oo horumarinta dimuqrasiyadda ah ood idinku aad rabtaan ayay idinku hogaaminaysaa, raallina ka tahay. Mid gaara oo iyada unsuntan oo calaamad gaara u leh oo iyadu wax dan gaara ku raadsanaysa inaysan jirin baan idin sheegaya. Runtii dabcan shirku waa dood iyo wax isweydaarsi iyo wax isweydiin. Barnaamijkan aan ku dhawaaqnay oo ah in Puntland ay guurto, Puntland ay ka guurto nidaamka qabaliga ah oo runtii hagaasiyey ragaadiyena dowladnimadeeda iyo horumarkeeda.
Dabayaaqadii sanadii 2014-kii, xilligaas oo uu ololo doorasho ku jiray madaxweyne Gaas, ayaa waxa uu sheegay in 2019-ka deegaanada Puntland loo dareeri doono, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, nidaam doorasheed qof iyo cod ah. Balse siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Puntland waxa ay sheegaan in marka loo eego wakhtiga dowladdan u haray iyo sida ay shaqada u socoto, taasi aysan dhici karin. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.